Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaynu ka hadli doonaa dadka disability-ga ah ee haddana shaqeeya, cashuurta markaasi in laga jaro oo cashuurta laga dhimo. Taasi markaasi waxay markaa dowladdu ay markaa ugu talagashay dadkaasi in markaasi cashuurtaasi laga khafiifiyo oo aan runtii cashuur badan laga qaadin. Taasi marka waxay keenaysaa markaasi qofkaasi inuu yahay markaasi qof shaqaysan kara si loogu dhiirigeliyo. Marka waxaa jira cashuur loogu talagalay oo ah in qofkaasi had iyo goor aan magaranaysaay dee xanuunsanaya amaba magaranaysaay da-da ah in lacagtii markaasi loo soo celiyo cashuurtii sanadkii ilaa 3300 loo soo celiyo. Qofka markaa isaga laftiisu indhaha la haddana shaqeynaya in loo soo celiyo sanadkii 1650. Taasi markaasi waxay markaa keenaysaa qofka disableka ilaa 3300 in loo soo celiyo. Waxaa jira markaa qofka isna caringka ah laftiisa in loo soo celiyo ilaa 1500. Qofka markaasi dawooyinkiisa ay ka baxeen laftiisa in loo soo celiyo lacag. Qofka gaarigaasi in lacag loo soo celin karo. Markaasi dadka disableka waxay ka mid yihiin dadka markaasi lacagaha loo soo celiyay sanadkii haddii ay shaqeeyaan.